Intaanan arrintaa gelin, waxaad ila dhegaysan doontaa oon ku dhegaysiin doonaa hadalkan uu madaxweynaha Jabuuti jeedinaya. Baleeg.
Sameeyaan iska horimaad Somaliland gudaheeda.
Enemy of your enemy is your friend.
Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka.
Djibouti about Berbera port deal between
Aad iyo aad. Bal hadda day.
Heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia.
Somaliland and Ethiopia. This agreement
Heshiiskani waxa uu khatar ku yahay
seriously threaten Djibouti's
dhaqaalaha dalka Jabuuti.
90% of trade.
90% ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay dalka Etoobiya, waa Jabuuti.
Our trade is If it
Haddii ay hore u dhaqaaqdo arrinta Berbera,
starts moving, Berbera, it could hurt Djibouti. I'm ready.
way burburinaysaa dalka Jabuuti.
Okay, warcad, arrintaas hadday hore u dhaqaaqdo way burburinaysaa dalka Jabuuti. Waa khabar waadix, cidna looma daba fadhiisanayo weliba arrintaas. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele maadaama uu hadalkaa jeedinayay, warcadna uu dhiibtay, arrintaasina uuna ka labalabayn oo uu ku tilmaamay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, muuqaalka oo dhammaystiran haddii aad raadiso waad yaabasaa. Haddaba waa iyo cadowga Somaliland ee uu isagu leeyahay heshiiska maanta? Cadowgaasi waa dowladda Soomaaliya. Markaa cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka. Mid kalean kuu sheegi, weligeed Eritrea iyo Jabuuti arrin isuguma iman. Maadaama dowladda Jabuuti ay cadow la ahayd oo dhulka haysatay Eritrea, Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiyana ay ka dhexaysa xurguf dagaal, waxa qasab ku noqotay Ismaaciil Cumar Geele tan baa kaga weyne inuu ogolaado dhaqaalaha dowladda Jabuuti dekeday ka helaan. Kow, dowladda Jabuuti waxay siisaa laydh iyo cunto, waa warcad. Haddaba arrinta ka sii daran ee yaabkaa maanta waxay tahay wafdigii Cabdiraxmaan Cirro inuu tegay deked. Dekedii lala doonayay buu tago. Waxa ku qoran waxyaabaha la qaybaya, 48 saacadood buu joogaya, yacni waa 2 cisho. Labadaa cisho meelaha la geynayay waxa ugu muhiimsan laba meelood. Meelahaas waxa weye, kow, Telecom, barnaamijkan la yidhaahdo maxay tahay, Telecom Jabuuti ay samaysay, cablekaasi oo Jabuuti ka soo gudba oo uu Jabuutina ka soo qaaday, ay qaybsadeen dhowr shirkadaha Somaliland, Somcable iyo kuwa kale, Telesom iyo markii dambe qaybsadeen. Okay, looga sii gudbiyey markaa halka Afrikada kale, iyada oo Somaliland markaas ay uga fiicnaan lahayd waxaan la yidhaahdo maxay tahay, Gulf to Air, Gulf to Africa, oo ah in Carabta toos looga soo gudbiyo, Somaliland uu yimaado Berbere, Berbere sii qaybiso. Waxaasoo dhan iyadoo laga hortagayo waxaa la ogolaaday intaa la qaato. Maba xuma haddii ay taasi jirto, ganacsato Somaliland ay marka hore keensadaan, dhib male. Laakiin dekedaha Jabuuti maxaa uga caba ninka la yidhaahdo maxay tahay, Cabdiraxmaan? Dekedii Berbere ayuu sidaa uga hadlayaa, maxaa dekadihiisa geynaya in uu Cabdiraxmaan Cira maanta tago oo la yidhaahdo ku soo dhowow, waa nagaa dekadihii aad baabi'isay iyo wixii oo dhane waa taa waayi. Haddaba goormuu barnaamijkani inagu bilaabmay? Jabuuti iyo xisbiga Wadani horey bay heshiis u soo galeen, heshiiskiina waa kan caddayntiisi. Wasiirka waxaan ku xasuusinayaa intaanan clipkan ku shidin, wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti maalintii uu 2024-kii bishii koowaad kowdeedii uu maqlay heshiiskii, wuxuu yidhi: "Maanta maalin madow bay noo ahayd, dhabarkay naga toogatay Somaliland." Waxaasuu akhriyay, yacni dekeda Berbere sida loo dhisaa uu waayahay. Haddaba si aanay taasi u dhicin, waxaa xisbiga Wadani baa xaflad u qabtay safiirka Jabuuti, waxaanay ammaaneen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Hadaladii uu ka yidhi markaasi Master Khadar, wasiirka ninka la yidhaahdo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, bal ila dhegeysa, waa kuwane.
Jabuutina wax jaarnimo ka badan baynu isu nahay, dad walaalaa baynu nahay oo ehela oo ab iyo isir isdhalay. Marka meel aynu ku kala maqnaanaynaa ama aynu kala tegi karnaa marnaba ma jirto.
Ma jirto dii meel aynu kala maqnaan. Oo yaa diiday kala maqnaanshaha, walaal? Ma Somaliland baa diiday mise Jabuuti baa diiday? Aan haddaba Dib idinku celiya cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland oo qabta. Dekeda Berbera waxay martaa marin aada u muhiima. Dekeda Jabuuti waxay siisaa dowladda Etoobiya inta ugu badan ee laga helay. Dowladdaasi markii ay dhistay, dowladda Shiinaha dhistay, Imaaraadka dhisay, Imaaraadka la isqabtay. Kadib waxaa la yidhi, niyow, aynu waa kuwii Shiinaha dib ula heshiiyey. Shiinuhu sanad walba lacag bay bixiyaan 270 milyana. Waa lagu yeeshay, deyntii baa ku ururtay, khatar bay ku sugan yihiin. Haddii dekeda Berbera ay dhisanto oo dowladda Jabuuti ay kasoo wareegto tusaale ahaan 50%, 60%, dowladda Jabuuti ma noolaan karta gebi ahaanba. Markaasi waxaa ku dhacaya in dekedeedii Shiinuhu la wareego, maadaama deyntii iska bixin kari waayeen, in dhaqaalihii kasoo geliyay dekadu uu baaba'o, in khudaarta iyo waxaan la yidhaahdo maxay tahay laydhka iyo biyaha oo Jabuuti Etoobiya uga yimaada ay iska bixin kari waayaan, sida ay ku burburaan. Taasay markaa dagaalka ugu weyn la galeen. Haddaba arrinta aan la yaabay waxa weeye, dekeda Berbera iminkun dagaalkuma madaxweynihii ka horreeyey Ismaaciil Cumar Geele oo la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon, markii dagaalka ay ku jirtay SNM, dekeda Berbera ayuu heshiis kula galay Siyaad Barre. Heshiiskaa wuxuu kagala bedeshay: anigu wax SNM iisoo tallaabi maayaan, saldhig military siin maayo, dagaalka ay gelayaan qayb kama ahaanayo, waxaasoo dhan. Hadda eeg, aynu kala saarno Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo beesha Ciise, waa kala laba. Beesha Ciise hiil iyo hooba way la garab taagnay SNM sida aan maqlay, haddii aad wax dheeraada haysanaadaa sheegi. Laakiin Xasan Guuleed Abtidoon heshiiskii uu la galay wuxuu ahaa in dekeda Berbera hoos loo dhigo oon gebi ahaanba waxba ka soo degin. Waa tii la yidhi ganacsatada Isaaqee bartaa joogta wareejiya oo Muqdisho kasoo dega. Muxuu ka faa'iiday markaas Xasan Guuleed? Ganacsatadii Isaaqu Jabuuti bay degeen, maadaama ay adag tahay in laga soo dejiyo wixii Somaliland ama waqooyigii Soomaaliya la odhan jiray halkaa looga soo dejiyo. Sidaasay tujaartii ugu waaweyneed ee Isaaqa ay halkaa degeen, hadday Xashiish tahay, Ibraahim Dheere, Jirde Xuseen, aduu ma tirin kara dee raggii tujaartii waaweyneed halkaas dekadii Jabuuti. Markaa raggaasaa shidi jiray oo wax kala soo degi jiray. Okay, markii dambe ee uu Jabuuti tegi jiray aydheydkiina, wuxuuba taagnaa Siyaad Barre nimankan iisoo ururiyo, iisoo dhiib. Wax kalena Xasan Guuleed muu adkeysana, wuxuu lahaa nimankan waa nimanka ganacsatada haya. Ilaa heer Geela Arab oo halkaa ganacsatadii ugu waaweyneed ahaa, inankiisii ina Geela Arab uu ka daba yimid, uu 120 milyan kusoo dalcu yidhi qasab ku keeno, iisoo gacanta iga soo geli Muuse Biixi. Okay, haddaba maxaa dhacay markii dambe? Dagaal badan buu ina Cigaal ku qaaday, Allahu naxariistee, Daahir Riyaale dagaal badan bay ku qaadeen. Dekeda Berbera markii Imaaraadku dhisayey wuu fadhiisan waayo, Soomaaliya oo dhan isagaa soo shidaalinayay. Maantana wuxuu taagan yahay cadowgaaga cadowgiis waa walaalka. Waa run, cadowgaaga cadowgiis waa walaalka. Cabdiraxmaan Cire laakiin muu garan, cadowgiisii koowaad buu u galay. Maanta laga bilaabay dekeda Berbera dhismaheegii halkaasaa lagu baabi'iyey, inay horumartana halkaasaa lagu baabi'iyey. Xidhiidhkii Imaaraadkii caalamkii inaga dhexeeyey, Imaaraadku uu aadka ugu dadaalayay inuu adduunka inagu sii xidhana, halkaasuu ka baabaa. Mar labaad u fiirso, waxaa la tuuri doonaa heshiiska Taiwan. Ka Taiwan markuu meesha ka baxana, Shiinuhu inuu gacanta inagu dhigo, gacantaa markuu dhigana in uu aayar marka dambe inagu geeyo Soomaaliya. Waxa ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire mar walba leedahay nabad kula noolow jaarkaagii baash. War yaa diidan? Ma Somaliland baa intay carartay tagtay Jabuuti? Ile madaxweynaha Somaliland wuu joogay, wuu tegey, dalkiisu u sahan tegey. Okay, Somaliland dalkiisu u sahan tegey, ma Jabuuti uu MOU kula soo saxeexday? Ma wuxuu Etoobiya la soo galay in uu dagaal ku qaadaan Jabuuti? Waa maya. Maxaa dhacay markaa? Maxay Jabuuti ka cadhootay? Jabuuti waxay ka cadhootay adiguna ha qadayn, anna qadadeydaan haysanaya. Waa intaa. Xisbiga Wadanina intaasay ku taageereen. Weydinkii arkayay Maxamed Abiib, Waabeeye, Caddagude, salaadiinta balaayoo dhan waa kuwii halkaa wada tegey. Maxaa la soo siinay? Xildhibaan Somaliland oo halkan oo iska socda dee weligii heerkaa lama gaadhsiino, madaxweyne lama kulmin. Weydinkii arkayay Maxamed Abiibna markaa ciidan buu kusoo sameeyey oo in maxay toy Somaliland gudaheeda dagaal laga abuuro kusoo degay. Wax walba Ismaaciil Cumar Geelle wuu isku dayey. Maantana haddaa Cabdiraxmaan Cire uu tiisa yeeli waayo, dagaalkiibuu ku wadaya. Sidaa ogeed Cabdiraxmaan Cire uu isdhiibay. Somaliland totally waxay isku dhiibtay Jabuuti. Maanta laga bilaabana Somaliland waxay ka mid tahay dowladda Jabuuti, waxay ku taliso iyo Soomaaliya.
Ayuunbay ahaanaysaa. War barnaamijkaa share gareeya, meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.